Guddida fulinta dowladda hoose uu horkacayo Maayir Muraad iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa si wadajira xadhigga uga jaray laba wado ay ka fuliyeen suuqa weyn ee magaalada Burco. Maayirka ayaa sidoo kale kormeeray dhismayaal dowladda hoose ahaan ay wadaan, ay ka mid ahaayeen biriishka lugta iyo dib u habeyn lagu sameeyey qaybo ka mida dowladda hoose. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, maayir ku-xigeenka Master Xoday, xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Shiikh iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka waramay horumarka ay dowladda hoose ahaan ka fuliyeen muddooyinka u dambeeyey degmada Burco.
Taagannahay magaaladii Burco bartankeedii ama faras magaalaheedii, taas oo ah waddada isku xidha laamiga Caligadhle iyo Afgooye iyo waddada kale iyana isku xidha Haybadube iyo MCH kana hormarta ayaa maanta la furaya. Waa bilicdii, waa bilic magaalada ku soo korodhay, waa qurux magaalada ku soo korodhay.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، maanta oo bishu tahay 20 bishii labaad 2019, waxaannu halkan aanu xadhigga ka jaraynaa laba waddo oo dhammaaday oo cusub. Labada waddaba waxay ku yaallaan faras magaalaha magaalada Burco. Waxaan runtii kale ku xiga laba kaloonu dhagax dhigayno. Waxaa ku jira dawladdii hoose oo deyrkeedii iyo gudaheedii iyo hoolkeediiba dhammaad yihiin. Runtii indhihii fayow maanta way arkayaan. Muwaadiniinta waannu la socodsiinaynaa. Waxaa laga yaabaa dad ka xumya inay jiraan. Waxaannu se muwaadiniinta ugu bishaaraynaynaa oo caddaana waxaa lacag aannu maanta qabannay ee muuqaalkoodiina aannu soo dhignay, xadhiggana aannu ka jarayno, waa cashuurta yar muwaadin lagaa qaata.
Oo biriishya leh oo maxay ahayday bilicdii magaalada iyo iftiimanta leh oo maxay ahayday leh duhaweyn guud oo lagu samaynayo faras magaalaha magaalada leh ayay qayb ka tahay. Waa waddadan saddex, laba waddo horaa ka horreeyey oo ahayd stadiyowga, waddada ina Qulumbe marta, waddadan moolka ama Siciidal Mashaara Caligarle gudbaysa iyo Afgooye iyo taa xanaanada. Waa mashaariicdii aan ugu gallay sanadka noo qorshaysneed inaannu dhammaystirno. Ilaahay subxaana wa tacaala nugu mahad celin.
Samayno biidni illaah. Waxaa qorshaysan shan waddo oo ka dambeeya labadan maanta aan xadhiga ka jarayno oo laba iminka aan dhagax dhigayno. Shantaa waddo ayaa qorshaysan, waana waxaa laga dhisayaa waxa weeye dee waa wixiinni, waa xoolihiinni, xoolo meel kale laga keenay ma aha. Waxaa iyaguna iminka mashruuc, laba mashruuc ka socda dawladda hoose oo mid uu yahay geedhkii dawladda hoose, geedhkii Ingiriisku kaga tegey baa ayaa ku samaysnaa. Maantana geedhkii waa la wadaa, waa soo eegaynaa, geedh aad u qurux badan. Gudaheeda waxaan ka dhigaynaa, haddii Ilahay ka dhigo, laami ku wareega xafiisyada iyo marmarka waddanigaa baan gudaheedana ka dhigi doona. Ilaahay haddii laga helo bilicda magaalada, waxaan ballan qaadaynaa, sidaan hore u ballan qaadnay, inaan wax badan soo celino. Horena waan u sheegnay, daasadahan yaryar ee magaalada inaga kharribay, dabakaayooyinkan laamiyada laga dhisay waa ka guri doonaa biidniillah. Waxba daasad kaga tegi mayno magaalada. Suuragal ma aha in nala ku ceebeeyo waxba la qaban maayo iyo in guri waloo 100,000 lagu dhisayba daasad yar laga hor taago, suurtagal noqon mayso. Dadkan waa u sii sheegayna, laamigaa wadnaha ee magaalada ku wareega daasad yar kama ogolin, sandaqad yar dabakaaya kama ogolin. Waannu iman doonnaa, iclaan baannu dadka siinaynaa wakhti ay kaga gurtaan oo kaga guuraan laamiyada. Guri buu dhisanayaa 100,000 ama 200,000 kuna, dabakaayo yaroo 300 oo.
Ugu dambayntiina waxay dhagax dhigeen laba waddo ay ka hirgelin doonaan muddooyinka soo socda magaalada Burco. Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.